Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somalilan Xuseen Bashiir Xirsi uu weheliyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somalilan iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo muddooyinkii ugu dambeysay gobolada bariga Somalilan ku mareeyay kormeer shaqo ayaa waxay maanta soo gaadheen magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Waxaana wafdidani si ballaadhan ugu soo dhoweeyey magaalada Caynaba. Mas-uuliyiintani ayaa si wada jira waxay u soo kormeereen cisbitaalka weyn ee ku yaala magaalada Caynaba, iyagoona soo indheendheeyey xarumaha iyo shaqada ka socota cusbitaalka magaalada Caynaba.
Maanta habeen caawa farxad weyn bay noo tahay inay wasiirka iyo aynu kusoo dhaweynay halka wasiirkii caafimaadka iyo agaasimihii guud oo aynala joogaan, oo maanta haddeer aan ka hadlayna xafiiskii wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxaynu leenahay soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaadba gobolka Saraar ku soo dhawaada. Runtii waxaynu la soo eegeen baahiyaadka gobolka ka jira, goobahoo dhan bay tageen, labada cisbitaale Oog iyo Caynababa way soo mareen. Runtii markaa kees kees bay isu dul taageen iyo qayb qayb bay isu dul taageen siday u shaqaynayaan. Wixii kale ee dugmanana waxaan ku siin doonaa, maxaa la yidhaahdaa, si heera baan ku siin doonaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Marka intaasaan kusoo koobaya, soo dhawaadaan leeyahay.
Marka reportkii insha Allahu tacaala dee waan haynaa, isagoo documentiya qoraal un baan gudbin doonaa haddii Allah awooda la yidhaahdo guud ahaan gobolka. Hadda halkan waxaynu fadhinaa un runtii dee warbixinta orarka marka laga yimaado, dee wixii documentiya caafimaadka xiriir lala insha Allahu dee siduwaha gudbinaya waan uga dambayn doonaa. Annaguna baahiyaadka asaasiga ee runtii gobolka ka jira caafimaadka weliba khaasatan dee wixii Ilaahay naga garansiiyo aqoonteedu tahay ee bulshada gobolka iyo degmaduba ay nagala qabtaan, annana waa ka qabanaa haddii Allah awooda la yidhaahdo. Marka insha Allahu dee waa daalantihiin, waxa weeyaan waa idin soo dhaweynaynaa, xukuumadda waa soo dhaweynaynaa, wasiirka waa soo dhaweynaynaa, DG-ga waa soo dhaweynaynaa. Marka insha Allahu tacaala muhiimaddu waxay tahay uun dee waxa weeyaan inaad hawl caafimaad keliya ayadaan u socon ee u socoteen guud ahaan dantii guud ee qaranka. Ama Ingiriisiga waxay tirahdaa "Provide more service than you get paid for", oo macnaheedu tahay runtii dee dadku inay qabtaan adeeg wax ka badan waxay lacagta ku qaataan. Marka maanta waynu ognahay wasaaradda caafimaadka madaxeedu sarreeyay baa halkan jooga, haddana waxay qabanayaan oo runtii ay kormeerkoodu ku saabsanaa oo marka laga yimaado kormeerka guud ee caafimaad in amnigii iyo nabadgelyadii runtii iyo dantii guud ee qaranka iyo wadajirkii iyo wada noolaanshihii runtii aynu isu garabsanayno oo aynu halkan u wada fadhino.
Aad iyo aad ayay farxad noogu tahay inuu wasiirka caafimaadka iyo agaasimaha guud ee caafimaadku iyagoo safar dheer ka yimi oo soo maray Sanaag inay gobolka Saraarna maanta iyaguna noogu yimaadaan xaruntiisa Caynaba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa si ay u ogaadaan xaaladaha oo leeyihiin gobollada ay soo mareen, annagana ay xogogaal noogu noqdaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaanaan idin leenahay sacaati wasiir iyo agaasime, soo dhowaada, waa xaruntii gobolka Saraar, waa Caynaba. Intaa ka bacdi farxad ayay noo tahay wasiirka cusub iyo agaasimaha cusub ee wasaaradda caafimaadka dowladda ay usoo magacowday inay maanta noogu yimaadaan Caynaba. Sacaadati wasiir, gobolku wuxuu ka kooban yahay 6 degmo iyo 57 tuulo. Lixdaa degmo xaaladahooda farxaddeeda waxay ku salaysan tahay waxaanu maanta idiin haynaa ayaanu soo ognahay xogogaalkii aanu ka soo ururinay iyo xaaladooda baahiyeed iyo horumarkooda iyo sida dowladnimadu u soo gaadhay iyo deegaanka dhibaatooyinka ka taagan, intaba xogaal baanu ka nahay, waana idiin tilmaami doonaa anagoo soo koobayna.
Horta waa mahadsantihiin, waana waxaanu ku hayno oo agaasima idiin hayno gobolka Saraar haddaanu nahay maantaba derajo ayaanu halkaa idinku haynaa, waana wasiirkii ugu horreeyey xukuumadda cusub maanta halkaa noogu yimaada kow. Maanta sacaatul wasiir waa adiga, wasaaradda caafimaadka oo dhan oo guuraysa. Aad iyo aad iyo aad ba u mahadsantihiin.
Wasiir iyo agaasime, waxaanu idinka codsanaynaa inaa aada u soo xoojisaan dhakhtarkan Caynaba, meelaha aanan masaajidada lahayn sida Balli Cumar oo kale. Hadda ciidanku degay, talisku degan yahay, dee waa sidaa masaajida lagu sheegaya inaa MCH nooga dhigtaan baanu doonaynaa, nooga dhistaan. Isduwahuna wuu ka hayaa riboodka, wuu hayaa oo intii uu ciidanku imanayay ee halkaa usoo qaxay waanu codsanaynay xanaanada MCH-ka in halkaa Balli Cumar laga dhigay xanaano iyo ambalaas. Qodobka kale aan ku daraya waxaa weeye bahdan caafimaadka ee gobolkan, halgankii gobolka Sool ka dhacay raggaas waa shaqaynayay, brimaya wada leeyihi, qaar baa ku dhaawacmay, qaar baa lagu xidhay. Waxaanu codsanaynaa agaasimaha cisbitaalka Isuduwaa cisbitaalka waa isuduwaa gobolka. Waxaanu codsanaynaa ninku hadduu shaqadiisa ka soo baxaysto, mucaarad lama yidhaahdo, muxaafidna lama yidhaahdo, waa nin shaqadiisa ka adag, waad noo tixgelinaysaa.
Waanu isku raacsannahay arrintaa.
Gobolka yagu ninka wasiirka soo Somalilandna meel buu ku yaalla, board buu ku yaalla. Waa raggii Gooja Cadde ka soo qaadi jiray dadka ambalaasyada, ama ha ka dhacdo Qorlugud, ha ka dhacdo ama ha ka dhacdo, waa diyaar, waa istaabaiska shaqaalihiisuba. Waanu mahad celinayna. Waa rag isku xidhan, waa tiim isku xidhan.
Qodobka labaad, ninka agaasimaha guud ee caafimaadku, isuduwaha guud, waan yar khaldamaynaa, ilaa Gooja Cad u tegi jiray. Waxa weeye agaasimaha gobolku intaydaas de gobolkaano kala qolaanno, xitaa haddaan qola ku raaci lahayn mid mid la qolaa naguma jiro. Ninkaa waanu isku raacsanna, dowladduna waa ogtoo dee mucaarad dee dowladdeena raggii dhaliyay baanuna. Waxaa la doonayaa nin walba ilaa taxadkaa la soconaya. De waanu ogna rag 7 sannadood baa la mucaarad ahaa, nin walba shaquu doonaya. Ninka baa booskiisa soo diyaarsaday, dee inaa naga qabataan ninkaa soo diyaarsaday oo bulshada aa naga qabataan ninkaa horta waanu doonayna inaa naga qabataan. Nin kalena waanu doonaynaa. Qodobka labaad aan ku daray wuxuu yahay waa maayirka degmada. Maayir nooga wacanin gobolkaa muu soo marin.
Isuduwahanu waxa weeye ammaanta lagu sheegay wuu leeyahay, aad iyo aad buu wanaagsan yahay, nin shaqayn jiray oo wadaniya weeye, taana waa ku taageersannaha.
Bulshaweynta sharafta leh ee ku nool gobolka Saraar, gaar ahaan labada degmo Oog iyo Caynaba, oo runtii si hagar la'aana oo qurux badan noo soo dhaweeyey. Waxaan idiin sheegaya horta waxaanu ku ammaananahay ma jirta, shaqadeedii baanu qabansanana, laa shukru cala waajib. Sidaa daraaddeed meeshaanu taaba taabo ama adeegtaaba cabashadeeda gaarka bay leedahay, laakiin waxaan tixgelinaynaa, waan ballan qaadaynaa inaan tixgelino gobollada bariga oo xaalad gaara ku jira. Baahida caafimaadka ee degmada Caynabo iyo Oog runtii waa baahi la dareemi karo. Waxaan aad u ammaanayaa shaqaalaha caafimaadka ee ka shaqeeya, ku shaqeeya duruufaha adag, ku shaqeeya xaaladda degdega. Idinkuna aad tilmaamaysaan, anagu aan xogaalka u nahay duruufaha adag ee ku shaqeeyaan iyo aan ognahayna baahiyaadka kala duwan ay qabaan hadh iyo habeen. Shaqaalaha caafimaadku meel walba waan ka tilmaamaaye, waa shaqaalaha keliya ee jimce iyo iid iyo galab iyo habeen waqti kasta shaqeeya.
Caawa Caynaba isugu keenay. Waxaan horta adigu faraxsanahay caawa inay tahay habeenkii ugu horreysay Caynaba aan ku soo hoydo. Taa horta farxad bay ii tahay. Waxaan kaloo ku faraxsanahay inaan noqday wasiirkii ugu horreeyey ee xukuumadda cusub la magacaabay Caynaba soo booqda. Taana aad baan ugu faraxsanahay, sharafna way ii tahay. Wafdi waxaanu hayn madaxweynuhu soo diray oo ka kooban golaha baarlamaanka uu hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada. Runtii shaqo waxaan u soo baxnay gobolka Sanaaga oo nabadeyntu u horeyso, laakiin kolley xukuumad cusub baa dhalatay, waan dadaalaynaa insha Allah. Marka iminka Caynabaynu joognaa, dhakhtarkii waan soo eegnay, bahdii maamulkii dhakhtarka waanu la kulannay, warbixinna kolley waanu qaadaynaa. Xukuumadda cusub ee dhalatay uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro garwadeen ka yahay, dee kolley isbeddel baa ka go'an. Waxaan ku jiraa 100kii maalmood u horreeyey, qiimeyn baan ku jiraa, waxqabad baan ku jiraa. Xukuumaddani waxay ku suntan tahay waxqabad. Caynaba waxyaalo badan baa, dhibaatooyin badan baa idinku furan, dagaallaa idinku furan. Waxyaalaha naga go'ana qorshaha noogu jira waxaa ka mid ah Caynaba inayna Burco u baahanin, inaan hasbitaalka Caynaba ballaarino, at least warehouseka dawooyinkii supplyga la dhigo inaanu ballaarino, dawooyin badanna aan keenno, qalab caafimaad aan keenno. Sidoo kale dhakhaatiirta qalliinka iyagana laydin soo badiyo, si haddii wax inoogu dhaco ama dee qalliinba loo baahdo aan Burco qofka loogu dino transfer lagu sameynin, halkan lagu daweyn karo, maadaama dhakhaatiirtii la haysto, dawadiina la haysto. There's no way qofka loo diri karaa, halkanaa lagu haynaya insha Allah. Taana way naga go'an tahay. Oogna waxaan rabnaa isagana inaan xoojinno si culayska uu idinka dulqaado, oo dhakhtarka Oogna aan xoojinno, wixii ay u baahan yihiin halka aan samayno insha Allah. Dee xukuumadda way cusub tahay, laakiin dadaal baan ku jiraa, waxaan ka hakraynaa ma jirto. Odayaasha dhaqanka iyo madaxdan ka hadlaysayba isuduwa ay ka hadleen. Horta isuduwaa waan ku ammaanayaa, mar haddii intaasoo qof ay dee ay siisay kareedka uu saa u shaqo fiican yahay, waan kuugu hambalyeynayaa. Agaasimuhu siduu sheegay, Annaga waxaa naga go'an qofka inaanu kula xisaabtanno shaqadiisa iyo aqoontiisa. Annagu qabiil kumala xisaabtanayno. Ninkan yaa wato, wasiir baa keenay ma lihin. Qofka shaqadiisa hadduu ka adag yahay oo maad aragtay dee uu qof mutacaliminaya shaqadiina ka soo baxaya, dee waxaan u bedelaa ma jira annagu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.